Cabdirasaaq anigu inuu dembaabin iyo inuunu dembi jebin ma qabo, laakiin gudoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ahi waxay ku dhacday dabin Somaliland. Haddii aan maanta tallaabo cad laga qaadin, aanay Somaliland dambe jiraysaa jirin.
Inaad siyaasadda mar walba ka hadasho ayaa ku xil saaray.
Adeer, dalka waktigan doonaan imanaya, wax dembi oo iga yaala iyo wax maxkamad iyo wax dhibaato ay tooni ma jiraan, laakiin dalaan imaadaaba ma jiro. Dee dal dagaal ka socdo, dal aan ganacsi ka jirin, dal dhibaata ka socoto, dad dhiig qulqulayo.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa telefishinka MMTV la soo xidhiidhay. Boqor, waran, MMTV la soo xidhiidhay, bal waran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Luqmaan. Waa nabadqab weeyaan. Waxaana ku sugnahay dalka Ingiriiska, Sheffield. Waxa weeyaan waxay soo gaadhay hadda qoraallo maxkamadda sare iyo xeer ilaalintu isdhaafsatay oo khuseeya maxkamad lagu oogay guddoomiyaha baarlamanka Cabdirasaaq Khaliif. Arrinkaasi baan doonayaa inaan Somaliland uga digo inay sharciyadda iyo qaanuunka iyo dastuurka meesha yaalla iyo Somaliland intii u dambeysay inay kala dirto, oo arrinkaas oo cidda ka shaqaynaysaana aan u arko inay tahay Somaliland inay dhaawicii u dambeysay ku dhufanayso.
Boqor Cismaan Xeerlaalintaas soo ogtay dacwadda, qodobo fara badan oo dastuuriya bay adeegsatay.
Arrinkaasaan doonaya inaan ka hadlo.
Adigu sida xeerlaalintu sheegayso, ma waxaad diidan tahay in qodobo dastuuriya lagu soo eedeeyo guddoomiyaha oo ay mid mid u sheegaan, islamarkaasina sharcigaa lagu qaado ay u adeegsadeen?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, xildhibaanku ama xildhibaanada labada gole way dembaabi karaan, khaladna way geli karaan. Waxa qeexaya sida maxkamadda loogu oogayo, siday dembi hadday galaan, ilaa waa dad bini aadan ee loo qaban karo. Waxaa qeexaya qodobka 79aad ee dastuurka oo odhanaya eedaynta xubnaha golayaasha. Qodobkani wuxuu leeyahay xubnaha golayaasha wakiilada iyo guurtida waxaa lagu oogi karaa dacwad dembi ah haddii la qabto xubinta ama xubnaha iyaga oo faraha kula jira faldembiyeed, dembigaas oo ciqaabtiisu ugu yari tahay 3 sano. Halkanay ku caddahay. Wuxuu odhanayaa qofku, qodobku wuxuu odhanayaa dacwadda dembiga lagu oogayo, lagu eedaynayo xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xeer ilaaliyaha guud. Waa sax, Cabdirasaaq hadduu arkay xeer ilaaliyaha guud inuu dembi ku jiro, waxaa ku oodayaya xeer ilaaliyaha guud. Xeer ilaaliyaha guud xaq buu leeyahay inuu dacwada oogo. Marka golaha xubinta ama xubnuhu uu ka tirsanaayeen ay maamuuska ka xayoobiyaan saddex meelood oo laba meelood. Marka maxkamaddu dacwad ma furi karto liddi ku ah xubin baarlamanka oo xasaanad leh ilaa waxaa qeexaya dastuurka ee horay u dhacday, ugub maaha. Waxaad xasuusataa xildhibaan Dhakool in dowladdu xidhay iyadoo aan sifihii marin. Muuse Biixi baa xidhay. Waxa weeyaan waana dowladdii horreysay xildhibaan xidhaa oo sharciga ku gudubta. Dabeedna waxa weeye xeerlaalihii markaa joogay Xasan dowladda wuxuu yidhi qodob ilaa xasaanadda laga qaado aan maxkamad ku horgooye mahayo. Dabeedna waxay noqotay in la sii daayo ee loo gudbiyo golayaasha. Golayaashuna way diideen. Xildhibaankii waa la waayey qodob lagu xidho. Waxaa dhacday Guri Barwaaqe isagoo wasiira musuq maasuq baa lagu soo eegayey. Waxa weeyaan xeerlaalihii markaa joogay sharcigu eegay wasiir Guri Barwaaqo ilaa xilka laga qaado oo wasiirnimada laga qaado oo Muuse Bixi ka qaado inaan maxkamad loo gudbin karin. Intaasina way caddaatay. Arrinkaasi qaas badan waxaasoo dhan u dhaceen. Marka anigu hadda waxa weeyaan waxaan leeyahay Cabdirasaaq anigu inuu dembaabin iyo inuunu dembi jebin ma qabo, laakiin waxaan arkaa xukuumadda iyo maxkamaddu cidda maanta maxkamad dembi gashay ee kiis furtay xildhibaan xasaanad leh, weliba guddoomiyihii qaranka u sarreeyaya, awood aanu lahayn iyo sharciyad aanu lahayn faraha la galay, ilaa xasaanadda laga qaado furidda kiiska maxkamaddu furtay waxa weeyaan waa sharcigii oo faraha lagu qaaday. Waxayna keenaysaa guddoomiyeyaasha golayaasha Saleebaan Gaal in isagoo halkaa jooga maxkamaddu ay erido oo golayaasha xubnaha baarlamanka sidaas leeg loo galo iyo xubin kastoo guurtiya. Berigii hore waad ogeyd qaylada ka dhacday xildhibaan Indha Indha iyo raggii ka qayliyey bay ahaayeen. Anigu waxaan qabaa Cabdirasaaq ma diidani in la eedeeyo.
Waxaan leeyahay in loo maro dalkani qaanuun buu leeyahay, sifo sharciyuu leeyahay. Waa in Somaliland ay ilaalisaa qaanuunkeeda iyo sharcigeeda, xildhibaanada golayaashana ay ilaaliyaan qaanuunka, xisbiyada qaranku ay qaanuunka ilaaliyaan. Laakiin haddaynan uba baahnayn baarlaman iyo xasaanad iyo waxaynan u baahannahay aynay jirin inaynu iska laalaabno madaxweyne dictator oo sidii kacaankii dalka maamulay in loo daayo, dee waxay la tahay aragtidaasi inay furan tahay.
Boqor Cismaan oo alaaba dadku waxay arkaan adigoo siyaasadda ka hadlaya, madax dhaqameedkana siyaasadday ka madax bannaan yihiin oo arrimaha dhaqanka iyo beelaha ayay ka shaqeeyeen, magaha iyo waxyaabihii kale, siyaasiyiintu siyaasadda ka shaqeeyeen. Arrimahan inaad siyaasadda mar walba ka hadasho ayaa ku xil saaray?
Siyaasaddaad ka hadlaysa adeer waxa weeyaan madax dhaqameedku siyaasadda annagaa dhisna, qayb baanu ka nahay. Golahan dhan ee guurtida madax dhaqameedkaa dhisna, Somaliland annagaa dhisnay oo beelo isu yimi baanu ka fadhiisinoo dhisnay. Waxa weeyaan siyaasaddu iyo dhaqanku waxay ilaalinayaan nabadgelyada xukuumaddana. Waxa weeyaan Somaliland haddii la kala diro cidaanu madax dhaqameed u noqonaynaa ma jirto. Waxa isku dhimanaya waa Somaliland. Horaan u dhaliilayay dhibaatada ka imanaysay. Waad arkaysaa garaadadii iyo madax dhaqameedkiina la midka waa kuwa dhamacda iyo dabka ku dhex jira. Inaan annagu haddana tii oo kale Somaliland intii wada joogtay ku dhacdo oo hog madow ku dhacdo oo xisbiyada xuquuqdoodii la laalo oo baarlamankii aanu soo dooranay sharciyadiisii xuquuqdiisii la laalo oo dalka nin quro dictatory ka taliyo, maanta waa tallaabadii u dambeysay oo la qaaday weye. Waxaan leeyahay maxkamaddu waxay ku dhacday, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ahi waxay ku dhacday dabin. Somaliland haddii aan maanta tallaabo cad laga qaadin aanay Somaliland dambe jiraysaa jirin.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, marar hore dhowra waxaad sheegtay inaad dalka imanayso 13 November oo kale iyo marar kale. Aduu dalka maxaad u iman laadahay?
Adeer, dalka waktigan doonaan imanaya, wax dembi oo iga yaala iyo wax maxkamad iyo wax dhibaato ay tooni ma jiraan. Laakiin dalaan imaadaaba ma jiro dee, dal dagaal ka socdo, dal aan ganacsi ka jirin, dal dhibaata ka socoto, dad dhiig qulqulayo. Marka waxa weeyaan ikhtiyaarkayga shakhsiga waktiga ila noqoto inaan imaado ama aan dhibaatada iyo dhaawaca iyo dhiig baxa soconaya dalka wax ka qaban karo inaan imaaday noqon doonta haddii lahaydmo.
Dhibaatadaas haddii Somaliland ka jirto, soo maad ahayn inaad madax dhaqameedkeedii kale ee isku dayay meelaha kala duwan ee tabaruco ugu dambeysay nabadda ka shaqeeyaan ee dalka jooga aad ka mid noqoto oo dalka timaado, nabadda iyo wanaagga aad ka shaqeyso?
Somaliland madax dhaqameed xor ah oo xukuumadda intuu usoo fadhiisto ay wax ka dhegaysanayso oo ay wanaag kala shaqaynayso ma jirto. Annagu waxaanu nahay madax dhaqameedka xorta ee aan intaan habeen dhex la siin la odhanayn sidaa soo yeeleen soo qabo. Garaadada tan iyo dhibkan iyo dabkan joogana wixii ka dhacay horaan uga hadalay. Iminkana haddii la helo madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa cid xidha ka ah oo qabato soo fadhiisisa, anugu horaan meel walba u sheegay inaan soo qabanayno, inaan soo galo fadhiisinayno, inaan wada hadalkii keenayno. Laakiin waxaad arkaysaa inay tahay dalba inaan laga hadlayna maanta dastuurkii intii u dambeysay de in gacantaba lagu qaatay. Golihii sare kacaankana aniguma doonaya de inaan imaado meel golo sare kacaan ka shaqaynayo aan sharciyadi ma jiro, sharciyadii ilaalisaa ma jirin oo dastuurihii ilaaliyaa jirin. Haddaan imaado iyo haddaan ka maqnaado waa isku mid weeyaan, qof kastana waa ka mid. Maanta cid xasaanad leh Somaliland oo maanta sharci ilaalinayaana ma jirto.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka hadlayay arrinta ku saabsan dacwadda ay xeerlaalintu u gudbisay maxkamadda sare iyo warqadda maxkamadda sare qortay ay u gudbisay Cabdirisaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada, ee ay ku eedeynayeen xeerlaalintu. Sidoo kale maxkamadda sare ay amartay in 7 cisho gudaheed ay kaga soo jawaaba Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Boqorka oo ku sugan Ingiriiska ayaa MMTV la soo xiro waraysigana siiyey.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.